Ogo dukaanka deenuu rabaa ilmaha dacasaa usoo gada, micnaha wax oo micnaha basiida oo hadda guriga kaa joogto, xaas kuu joogto, adiga lagu leeyahay qarashkeen maanta saas iyo saasa u baahanahay, ama caawa dooraan oo dubaa dee maalmahan hilib iyo waxaas la cuneyne.
Ay, cashadii waaye.
keen Caawa dooraan oo dubaa keen. Marka saas waqtigayga waa la gaaray, musigayga waa la daari, I have a gari, you know, yarkan waa baari. Ida ida boosna waa kan, bila bila waa ku waa kan, nina nina daansi waa tan, haddaad kulaatana waa keliga.
Haddii aad kulaatid Adig ku taallaa micnaha.
waa keliga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka iyo mid ka mid a barnaamijyadii aad jecleedeen. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaan idinka soo salaameynaa. Muuqaalka gabadha shidan ee idin muuqanayso waa gabadhaad si weyn u garanaysaan, Nini Baby Dance. Heestii Sharma Boy inaan kuu qaadaan rabay, laakiin dhibka jir makase erayadii bilowga ahaa aa ii gembiye no tii oo muxuu ii sheeg oo
Nac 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 nac.
Ha nooca ugu naag, ha nooca ugu naag.
Naag nanac.
Nanac.
Midaanan
midaan karin nici niini.
Haddaan ku waayo La'aanta
xanuuni. ma qaban kari baa ilaa amarkiis.
Si fiican.
Niini, soo dhow.
Waa dhawaa walaalkay, maasha Allah.
Haye.
Soo dhawaaw adigana Muqdisho caddeeye.
Waa dhawaa walaashay, aad baad u mahadsantahay kowdhe.
Si fiican.
Horta ereygaa Niini intuu kaaga imaaday?
Walaa horta asxaabta ay bixiyeen.
Niini, haye.
Macnaha yaraanta ay igu bixiyeen. Magaceyga Nadiifo waaye, magacyada waaweyn aan leeyahay.
Magaca saddexaan horta Nadiifo.
Ibraahim Maxamed.
Waaw, magac weyn waay. Haye, hadda laakiinse maanta haddaan haddaan social media intaan galo aan Nadiifo lambarkeeda u baahanaa, dhamaliisoo siina lambarkaaga.
asxaabta la May, laakiin Niini hadday dhahdaa.
Haye, Nini Baby Dance. Horta babyga mardhow lagu daray.
Babyga.
Nini Dance leen ogaa jiraan, babyga mardhow la soo geliyey.
Si fiican.
Maxaa loo soo geliyey laakiin?
Micnaha Nini Baby Dance, macnaha Ninidaas ay waxay kusii fiican tahay baby dance camal.
In lagu sii daro.
Ha.
Haye, danceigaasna muxuu kuugu baxaa isagana?
Danceiga horta TikToka le, TikToka macnaha challenge waxaa soo sameyn jiray dhiil anoo iska dhiilaayo.
Adoo iska dheelaa.
Magac meeshaas oo iigaga baxay.
Okay, arrimahan dheesha waa u imaaneynaa.
Si fiican.
Fanka goorma kusoo biirtay?
2019.
19-kii ah iyo sagaalkii dhe aday aqe.
2019-kii.
Hadda waay bay tahay 19-kii.
Hadda waa ahaa.
Ah, laakiin halka ka bixi iyo sagaalkii dhe.
Iyo sagaalka iska dheh, sagaalka anaaba yariisahay be.
Adiga?
Ha.
Ani anoo yara ku fiirsan jira be.
2019-kii soo galay.
Nini.
Si fiican.
Aaba kusoo biirtid muxuu 19-kii? Horta intaad kusoo biirin maxaa keenay?
Wallaahi anaa niyadda waxaa iska dhahday fanka iska gal.
Fan iska gal. Haye, waa gartay. Marka ma dhegeysan jirta heesihii hore? Ma jeclayd? Hibe ahaan mu lahayd mise waa dhal faneedaa tahayo?
May, dhal faneedna ma ihi. Macnaha heesaha weliba heesaha oo horena ma dhegeysan jirin. Heesaha Maraykanka iska dhegeysan jiray.
Adiga? Okay, kuwaasaa jecleed?
Kuwaasaa iska jeclaa.
Haye, heesaha
Marmar laakiin qaraamiga marka agteeda lagu shido waa dhegeysan jiray. Laakiin ani maba shidan jirinba.
Haye, ma jirtaa heesaha qaraamiga iyo heesaha qaar oo aa xifdisan tahay amaba fanaaniinta qaar oo codadkooda aad jeceshahay?
Walaahi hal gabaraa u jeclaa heeseeda, Khadra Daahir.
Khadra Daahir.
Haddii dhegta ruux la jaro heestaas.
Haddii dhegta ruux la jaro
dalalku joogayaa.
Maanta haddii lila rap qaadno waxaa very easy ay noqon lahayd.
Very easy, haa.
Haye, Maraykanka heesee jecleed?
Heesaha.
Maraykanka.
Wallaahi heeso badanaa jeclaay, waxaa qaaday Jennifer Lopez, Shakira.
Iyo Shakira. Kuwaas waa tageen laakiin ma hadda ma joogaan?
Kuwaas ma joogaan, laakiinse heesahooda iska taageeraa. Iyo heesaha Afrikaanka oo qaadaan Diamond Plus.
Diamond, haa, ninkaas hadda ayaan dambe shidan. Dhegeysiga ku fiican yihiin ayaga, laakiin qaadooga ma ku fiicna.
Ma Ku fiicin ahaa dhegeysi.
Waa gartay. Mar allaale marka aad kusoo biirtay fanka hore waxaa ka bilowday heesihii oo rapka ka bilowday?
Maya, heese caadiya ka bilaabay. Then waxaa xigtay heesaha rapka. Micnaha adiga macalin baa gacanta igu dhigo, markaasuu igu dhahay heesaha caadiga ma ku fiicni camal. Heesaha rapka baroobe, sidiiyaa marka ku baroobey.
Heesihii rapka.
Haa.
Haye, heesihii caadiga markii aad qaadi jirta kuway ahayd?
Heesaha caadiga.
Kuwa caadi oo ana aleeyaha qaado, abwaane isiiyeen.
Haye, heestee ahayd?
Heesta ugu horeysa waxaa waaye "Xidig baanu ahay qurux, xulashaan u ahay kow, haa, xaragaan xaragaan u ahay gabadh." Heestaasay ka mid ahayd heesta koowaad oo maxaa la dhahaye fanka aan kusoo gala, taasay ahayd badan.
Waa gartay. Heestaas kadib marka waxaad u weecatay dhankii raabka u weecatay.
Dhankii raabka. Dad badan uga dhiirigeliyeen. Asxaabteeda ka mid ah, qaar macalimiinteeda ka mid ah oo musicianada iyo tumaan muusikada, Seerabta on the beat, Xamaada Production, sidoo kale walaalkay Sharma Boy. Marka wakaas.
Dhammaantiin aad baan idiin salaameynaa.
Aad baan idin Salaamaya, halkaasaan iga salaamaya.
Waa gartay.
Saano on the beat asna waa salaamaya, iyo Munasar Yare. Aad baa uga salaamaya halkan iyo halaha asxaabta anaan fanka
Waa tiimkii ku dhiirigeliyey ee kusoo garab qabtay.
Si fiican, halkaana ka xusay.
Heerka maanta aad gaarsiisan tahana gacan kugu siiyey.
Si fiican.
Waa gartay. Heesaha raabka tee ku bilowda horta?
Heesaha raabka ay ma dheelna.
Ay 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 ma dheelna.
May, mid baa ka horeysa, istakfurlah. "Waqtigayga waa la gaaray, muusigayga waa la daaray."
Waqtigii la gaaray kee waay?
Waqtigayga waa la gaaray, hees oo waxaa waa raab ah.
Oo raabe.
Haa, oo aan leeyahay waqtigayga waa la gaaray, muusigayga waa la daaray.
Haye, hadda noo qaad.
Waqtigayga waa la gaaray, muusigayga waa la daaray, I have a gaari, you know yarkan waa baari. Ida ida boosna waa kan, bila bila waa kuwaa kan, nina nina daansi waa tan, haddaad kulaatana waa keliga.
Haddii aad kulaatid.
Waa keliga.
Aday ku taallaa micnaha. Ay baldaminaya miya micnaha?
Mada kale, heesta kale waxaa kusii xigtay ay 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 ma dheelna. Koonkoo laminaa ma dheelna. Kuwo kale kuligood ma burina, anigay adigana ma dheelna. Micnaha xoogaa hergabna way ahaayeen, moogtaa.
Haa, saas waaye micnaha. Ii sheeg, inta badan fanaaniinta hergabka waa maxaa? Ii sheeg, laba habeen kadib hergabka waa caadi.
Wallaahi Soomaaliya la joogaaye, hergab waa kugu dhacaale.
Ah, may, saas waaye. Aan naftirkeyga way hargabsanaya.
Si fiican.
Hees qaad malidhoo ileen moogtahay. Waa gartay. Heesaha raabka oo kale qaabkee lagu xushaa? Marka heesaha kale ee lagu jiro waxaa la dhahaa laxankan ima qancinina la dhahaa, ereyadan ima qancinina la dhahaa. Horta aw hees raabo xulasho ma leeyahay?
Xulasho wuu leeyahay then, laakiin qofna nama siiyo hees raab haddee noqoto, anaga unba samaysano.
Heesta raabka.
Ha, laakiinse heesihii hore caadigana aa qaadi jiray, micnaha abwaanaa isii jiray, laxanka xataa waa lii saari jiray. Then heesaha raabka markaa usoo dhaadhacayna de waxay noqotay hees raaba, micnaha qof abwaana ma dhihi karti, moogtaa, ii samee, wuu kula yaabaya, wuxuu kuleeyahay iga tag, ma fahatay? Marka heesaha raabka anagaa samaysano. Hadda fanaaniin badan oo hadda raab sameeyaan waa jiraan oo maxaa la dhahay Muqdisho, maxaa la dhahay laga daawado ee Muqdishona joogaan.
Sax, maya, ma la helaa hadda abwaan oo heesaha raabka qaabilsan?
Way jiraan, laakiin way qarsan yihiin, lama arkaayo.
Maxaa loo sheegi lahaa? Ma sheegtiin ilaan wixii way sameeyeen.
Maya. Abwaan Horta ani been kuma sheegaayo, dhexdeenaba abwaan isku ehbo.
Adin kale.
Ha.
Haye.
Eraya maanta macnaha inaad ku luuqaysaa rabtaa hees lagu saaro oo laxan adaaba saaranaaba, adaa isku eh, macnaha macalin iyo maxaa la dhahay abwaan isku eh iyo fanaan, ma fahantay?
Ma aaminsan tahay heesaha raabka inay sheeko yihiin?
Badanaa. Sheeki madadaalo waaye.
Haye, oo iska baashaal waaye.
Waa iska baashaal.
Waa gartay. Marka oo ii sheeg, heesaha kale la sameynayo laxanaa la saaraa, laxankaana la bedelaa, ayagana ma saasay leeyihiin mise dhib dhan ma jira?
Wallaahi qaarkood horta way kala maskax fiican yihiin, ma fahantay? Qaaraa ku dhahaayo ayagoo fanka maxaa dhahay kula jira ku dhahaan eragan eragan saanaysaan iyo totoos iyo sax, ayagoo qoraalka intay qoraan haddana loo saxo loo totoosiyo u baahan way jiraan. Qaarna ayagaaba isku micnaha samaysto ereygooda, maxaa dhahay laxankooda saarto. Qaar xataa intay ereyga soo samaystaan laxan macaana ay saaree lagu leeyahay. Bes marka horta ani heesayga badanaa anaa laxan saartay, inta ila qaadana waa micnaha waa iskula tagnaa, ma fahantay? Laakiin maxaa la dhahay heese badan waa jiraan, laakiin aan soo qaaday oo mid caadi mid raab ah, laakiin haddii xagkan heesta caadiga la dhaho, kan raabka anaa samaysto.
Heesaha raabka adaad samaysatid?
Si fiican.
Waqti intee la egay kugu qaadataa hal heesoo raaba inaa maanta caawa aad la xameysid ama maanta aad la xameysid?
Wallaahi hal saac, 2 saac bis.
Bes waa isku dhamaatay. Haye, ereyada samayntoodana?
Ereyada micnaha waa isku aadisanaysaa, maogtahay? Micnaha waxaa arkaysaa inaa erey qortidaa rabtaa, maskaxdaada ku taagan tahay. Then waxaa raacaysaa b haddee tahay bdaa raacaysaa, Ya haddee tahay ya-daa raacaysaa, n haddee tahay ntaa raacaysaa. Micnaha waxyaalo waxaa soo xulinaysaa dee ereyga macaan noqonayo oo macaan isku noqonayo oo isku qalmo.
Erey oo isku dhow waa soo xulanaya. Adoo ka duulaya Tii kale oo muxuu ahaa sheeg siiqada la raacayo.
Haa.
Hay.
Mida kale, haddaa qayb sameeyo, qaybta kale wayba ii macaanaanaysaaba. Kow, choruska waa inaa helaa number one.
Chorus ma leeyihiin ayaga?
Choruska Choruska markaa heshid, erayada kale micnaha kuu saxmayaan, laakiin haddaa dhaadid.
Ayaga Fosbari iyo chorus iyo ma leeyihiin ayagana heesaan oo rap?
Haa.
Haye.
Hadda hees oo hadda waxaa sameeyey wadani camal, hadda heesta wadani waa aragtay.
Ha, waa arkay heesta wadaniga Aa qaaday.
Okay. Laxan micnaha laxanka anaa saarta, laakiin erayadan anaa iskala sooma.
Sax.
Okay, markaa saarayana choruska kow aa micnaha horumarsaday. Then waxaa leeyahay kiina jecel calankan hojinaa, shanta Soomaaliya isku soo wada duub, gobol ila degma soo dhawaada, cadowgiina way jawayaan. Heesas markino chorus waa choruskaasaa bilaabanayo, dhextaale leedahay, maxaa la dhahay, page kale leedahay, kadib choruskaa soo laabanayo.
Sidii heesta caadiga u samaysan tahay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin.
Haa, orodkana xoogaa way ka way Boobsiisaa.
Boobsiis ahaantii iyo wixii. Waa gartay. Heesaha waxaa arkaa keliya ereyada laguma ekeeye, waxbaa lagu dardaraa ayadiioo dhan 2 daqiiqa iyadoo ah ayaa wax walba lasoo gelinaa. Hadhow sidee lagu keeni karaa in muxuu ahaa isheeg heestaas raabkaas uu qofkaas soo xasuusta ilan dhowr heesna uu qaadayaa?
La fahmo. Walaahi qof walba maskax uu leeyahay, moogtahay, oo wax ku fahmayo. Heesaha way kala jiraan dee, qaar la ilaawaya iyo qaar oo la xasuusto. Ani heesaha qaar waa qaarka ani aa qorqoro, marmar waa iskaba ilaaba, laakiinse markii just macnaha aad dhegaysatid maanta dhan aa ku ceshanaysid, waa macnaha waa xasuusnaanaysaa, moogtahay. Inkastoo heesta marka adi aa qaadid aa dhegaysanaynin.
Inta badan. Waa gartay. Ma is leedahay fanaaniinta kale ee heesaha caadiga qaado iyo fanaaniinta heesaha raabka qaado, kee baa maskax fiican is leedahay?
Wallaahi kuley maskaxdooda ma ku jiro, laakiinse waxaa isleeyahay, mataqaanaa, dee qof walba markuu asiga rabo inuu qof walba inuu
Xifdinta heesaha marka la Asaa is soo isku xeeladeysan lahaa. Ninkii tuur leh soo u seexan lahaa asaa yaqaana.
Asaa Yaqaana dee.
Laakiin kee dhib badan, heesaha caadiga, heesaha raabka?
Walaa kan raabka dhib badan saa'id waliba. So kan oo caadiga waxaa waaye jacayl lee waa mogtaade, laakiin kanne jacaylkiyaa 12 eray dhexgelinaya inta la jiidayo. Marka waxaa dhib badan dee saa Raabka dhib badan.
Heesaha raabkaa dhib badan. Iyagana waxay taagan yihiin waxaas sheeko waaye, iyagaa fududay taagan yihiin ay aaminsan yihiin.
Walaa horta qaar basi qofka niyadiisa alla waa alla yaalo wax lama fahanto, laakiinse ana waxaa is leeyahay raabkiina way dhib badan tahay xoogaa.
Heesaha raabka adiga hadda ii sheeg, heestii kugu dhib badnayd inta aad heesaha raabka bilowday heestee bay ahayd?
Heesta igu dhib badneed aan ku daalaya wadaniga waa.
Heesta wadaniga, maadaama aysan jacayl ahayn oo wadani ay tahay, ay u baahan tahay si fiican in loo bisleeyo.
Haweeney igu qaadatay. Haa. Hal habeen dhan ay igu qaadatay, hal maalin.
Inaa heestas aad fariisiso.
Haa. Hal habeen horta ereyada isku keenaya. Subaxiina markii la gaarin laxanaa saaro.
Horaa ka saartay, waa gartay. Waxaa jira heesaha hees aa qaadeen adigii Sharma Boy oo bulshadu ay aada u jecel yihiin oo lagu saleeyey arrimaha qoyska oo biilka iyo arrimahaas oo dhan.
Si fiican. Iyo caruurta qubayskooda iyo
Labadan kun liidhanaan waaye, 5tan kun muxuu ahaa ii sheeg.
Dhaqashada reerka camal.
Heestaas bal waxaa laga yaabaa dad badan inay su-aalo ka qabaan, dadna ay aaminsan yihiin inay tahay arrimaha qoyska. Bal heestaas nooga faalo.
Walaa horta heestaas horta walaalkay kheyr Allah siiyo, horta halkaan ka salaama Sharma Boy. Heesta horta asaa sameeyey.
Heesta?
Heesta asaa sameeyey, haa. Heestana waxay ka hadlaysaa dee videoga intaa ka aragtay. Ma fahanta, arrimaha qoyska ka hadlaysaa, waxa jira oo xaqiiqdana way ka hadlaysaa, ma fahanta? Ogo dukaanka deenuu rabaa ilmaha dacsaa u soo gada, micnaha wax oo micnaha basiida oo hadda guriga kaa joogto, xaas kuu joogto, adiga lagu leeyahay qarashkeen maanta saas iyo saasaa u baahanahay, ama caawa dooraan oo dubaa dee maalmahan hilib iyo waxaas la cuneyne.
Aye, cashadii waaye.
keen Caawa dooraan oo dubaa keen. Marka saasa.
Marka heestas markay soo baxday, maxaa feedback oo dhanka bulshada idinkaga yimid, ama falcelin amaba muxuu ahaa ii sheeg su-aale ah?
Qaarkood horta waa nagu taageereen. Qaarkoodna waa iska dareemi kartaa, qof walbo micnaha faraan alla masin, moogtahay. Qof wuu ku caanayaa, qof wuu ku ammaanayaa, qof wuxuu ku leeyahay hore u soco, qof wuxuu ku leeyahay kuwaa hees may qaadeenbo, qaarna waxay ku leeyihiinbo micnaha u joojin waxa la sheesheegaya iska socda.
Micnaha ha u bixin.
Waayahan dambe hore u soco oo lugooy ah bilaabatay, laakiin ma ka wareysaa?
Keep going, soo ma?
Ha, lugooy ah.
Dee haa, qaara qaabdaro u caanbaxa moogtahay.
Haye.
Oo waxyaalaha micnaha la arki karinba xataa sameeyeen.
Haye.
Ma fahantay?
Keep going loo qoraa asaga.
Keep going loo qoraa, micnaha waxyaalaha qaar in lagu soo dadka qaarkooda caana ka dhumay inay caan noqdaan keliya moogtahay.
Oo magacay sameeyaan.
Haa, laakiinse qaab badana lagu caan bixi karaa jirto adigoon micnaha si qaldan aada wax u sameyn, micnaha noqon kartaa moogtahay.
Magac samayn kartaa, dhanka wanaagga ka fiirin kartaa.
Dhanka wanaag fiiri kartaa, ma fahantay?
Haye.
Qaarkooda waxyaalo qaldan sameeyo laakiinse.
Waxaa jira heese talantaali ahaan, kole ana dhinaci kale raacayna, talantaali u naqaana anaga.
Si fiican.
Iyo heese keligaa aa qaadid, hees inaa keligaa qaadid iyo inaa qof la qaadid, dhankee jeceshahay?
Wallaahi horta heesaha keli markaa qaadaysa micnaha fikradaada ku qaadaysaa, laakiin markaa qof kale kula qaadayo waxay kasii macaan tahay markaad keligaa qaadaysid, ogtahay. Marka aniga horta haddaa keliga qaadiya, haddii lila qaado horta seema iskee tahay, laakiin waxaa farqi weyn u dhexeeya markaa adiga qof kula qaadayo, farqi weyn u dhexeeya. So qofkan fikrada wata, adna fikradaa wataa, wixii isku darsanaysa.
Marka labadaas fikiraa heesta kasoo baxaysa.
Haa.
Marka fanaaniinta heesaha kale ay qaadayaan magacyo kalaa lagu soo bandhigaa, Sahra, Sacdiya, laakiin heesaha raabka markii la qaadayo inta badan magacyadiina unbaa kusoo koobtaana. Maxay tahay arrintaas?
Micnaha lagama hadlayo mogtahay, micnaha murti ma laga hadlayo hees. Laakiinse hadday murti aa lahayd, heblaay waa loo calaacalay, heblo waa loo calaacalay.
Madadaalo.
Laakiin waxay taagan tahay hees oo micnaha iska caadi oo dadka bulshada loogu talagalay.
Iyo madadaalo Madadaalo ah.
Haa.
Hay.
Qofka qaadayana wuu ku luuqeynaa, qofka la qaadayana wuu ku luuqeynaa. Ma fahantay?
Sax.
Marka bulshada le u qaadnay.
Bulshada le inay madadaalo.
Okay, bulshada haddaa hal qof magacooda ku darno, qof dad way badan yihiin soomaa, bulshada dhanaa u qaadayna. Marka magaceena bisa ku darnaa, bulshada se ula dhegeystaan.
Si ay ula dhegeystaan, adinkana si ay hadhow u xasuusataan aan umaleeyaa magacii uusan idinkaga lumin.
Si fiican.
Waa gartay. Marka isheeg dhanka heesaha kale iyo fanaaniinta raabka sameyso, bulshadu keebay jeceshaa is leedahay?
Wallaahi horta taas jawaab waa soo wax ku taageeraan waa arkay, wax ku taageerina waa arkay, ayagana sidoo kale.
Su-aashaas marka no comment aa ku qorayna aan leenahay.
Haa, soo ma dareemi kartid mogta adi. Laakiinse haddii la dhaho dhalinyarta ciyaalka heesaheena oo adiga kuwa hadda la qaado xiiseeyaan oo raabka ah, ma fahantay?
Sax.
Laakiinse heese dad waaweyna way soo qaadayso, ciyaalkana ma micnaha ma dhadhegeystaan, waxaa leeyahay.
Dhalinyarada horta waxaa u badan dhegeysigooda heesihiina u badan.
Raabka, haa, laakiin dadka waaweyn haddii la dhaho heesaha murtiday ka helaan.
Waa gartay. Marka la yidhaha dhanka qarashaadka, fanaaniintan heesaha caadigaa qaado, muusigii dhaqaalay ku bixiyaan, laxankii, wixii oo dhan dhaqaalo fara badana uga baxo. Marka dhinaca dhaqaalaha ka waran, maxaa farqiga idin dhexeeyo heesaha caadiga fanaaniinta qaada iyo fanaaniinta heesaha raabka qaada?
Horta garabka ugu weyn horta loogu siinaa horta waa camera in lagaa duubo. Oo weliba adi micnaha markaa hees duubeysid ama adiga qarash makaa baxayo, soo waa lagugu saacidaya video hadday noqoto. Laakiin waa inaa adiga aa leedahay talent oo wax soo saar leedahay oo faa'iida ku tahay. Ana koox baa ka tirsanaa, soo haddaa meel haddana koox ka tirsaneen heesta lacaga ku bixi lahay. Soo kooxaa ka tirsanay, cameraman horta alxamdulilah, wiila cameraman oo maxaa la video iyo duubo way jiraan, way badan yihiin, ma fahantay?
Sax.
Horta halkaan waa ka salaamaya.
Kooxdiin magaceed?
Walaalkay Kaskeena waa salaamaya.
Kooxdiina?
Kooxdii.
Kooxda magaceed aad leedihiin?
Wallaahi waxaa la Serta Production.
Serta Production.
Ha.
Ani Serta Production waxaa la umaleynaya music ninka tumee.
May, kooxoo lahaa.
Koox Waayaba.
Aroos baana la dhihi jiray. Hadda laakiin Serta Production la lahaa.
Ayaa loo bixiyey, waa gartay. Heesaaga heestee ugu jeceshaha adiga ahaan, Niini Dancer ahaan?
Hore waa kugu sheegay soo maaha?
Hay.
Number one horta heesta wadaniga, number two heesta nac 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 aan jeclahaa.
Nanac. Nooca ugu maagnaag nanac.
Si fiican.
Waa gartay.
Inkastoo heeseyga ee micnaha kal dodooro karin, laakiinse labadaasaa ku leeyahay.
Aad u jeceshahay. Hees kale iyadana waxaa ujeeday Baby Mahene, muxuu ahaa, ii sheeg, oo aad isla qaadeen fanaan.
Kalena waa iska Sola.
Ha.
Oo iyana muxuu ii sheeg kolley inay western qaabkaas aad u qaadeen aan ujeedo. Laba Heesood aad la qaaday ya.
Common name. Same name iyo common name ah.
Haye, saasay ahaayeen. Bal waxaad iiga warantaa, waxaa kusoo bandhigtaa social mediaha, khaasatan TikToka, ciyaaro dansiga kusoo bandhigtaa. Wax la barto oo muxuu ahaa ii sheeg u baahan barasho miya? Qaabkeesa kugu suura gashaa inta badan?
Maya, barasho horta uma baahna. Qof kastoo macnaha qaab qof walba qaab u dheeraa, soo ma? Marka daansiga magacaas oo igu baxana TikTok unbaa, maxaa la dhahaa, iiga baxda magacaas.
Magacaas oo daansiga ah waa garta. Ugu dambeyn waxaa kusoo gabagabeynaya?
Waxaan kusoo dhaweynayaa channelkaaga, asxaabta ku xiran dhammaan. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin daawashadiina, like iyo commentina kasoo bixiya insha Allah.
Haye, qeybahaas oo like iyo commentiga aad loo wada cibdiyey.
Subscribe-kana yaa.
Ah, gaduudka baabi'iya inta badan.
Jafoogana Iska yareeya.
Lagama maarmo laakiin, soo maha?
Jafooga.
Ha.
Marmarka qaara.
Ha. Waa loo baahan.
Jafooga Xanuuna lagu soo dhiibaa marmar.
Marmar, soo maaha? Laakiinse mucaarad iyo muxaafad labadaba qofku wuu yeelanayaa.
Sax.
Qof muxuu ii sheeg aan wax laga sheegaynin isaga naftirkiisa ma socon kara, soo maha?
Si fiican.
Qofku waa in marmarka qaar la jafaa.
Waa sax.
Aad baad umahadsan tahay. Nini Baby Dance ayay ahayd oo aan halkan idinkula qaraaxaysanaynay heesaha raabka iyo muxuu ii sheeg arrimo fara badan oo ku aadan.
Waa mahadsantahay.
Nini waxa ay ka mid tahay gabdhaha ku caanbaxay dhanka raabka, ama horta keligaa le umaleeyaa boqorada dan raabka ee Muqdisho.
Hadda Muqdisho anina aan bisle ka joogo.
Ha, ma maku cimaamadnaa masoo cimaamadan tahay?
Aniga?
Ha.
Ayaga ha ii cimaamadaan ayaga.
Aad bay umahadsan tahay. Tan iyo intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo Nini Baby Dance oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.